Midoobay iyo sidoo kale xubno ka tirsan wakiilada Somaliland ka taageero horumarka iyo dimuqraadiyadda, islamarkaana soo gaadhay maanta magaalada Hargeysa, ayaa kormeer indha indhayn ah ku tegey suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoo ay kormeerkana ku wehelinayeen xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda, duqa caasimadda, mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa waxa ay warbixin la xidhiidha masiibadii uu sababay dabkii weynaa ee baabiyey suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ka dhageystay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo wafdiga la wadaagay inta uu la egyahay khasaaraha uu geystay dabkaasi. Wafdigan miisaanka leh ayaa sekad sekad u maray suuqa gubtay, iyaga oo u gudbay ilaa dooxa weyn ee Hargeysa oo noqday meel ay dadka qaarkood si kumeel gaad ah ugu sii ganacsadaan, waxaana ay indhahooda ku arkeen masiibada iyo raadadka uu ka tegay dabkani. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa kormeerka kadib faahfaahiyey ujeedada booqashada wafdigan.
Waxaa uun taakuleynta iyo gurmadka suuqa Waaheen aynu uga mahadnaqaynaa in saaxiibada Somaliland ee maanta halkan nagu soo booqday inay indhahooda ku arkeen dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Booqashaduna wuxunbay daarayd oo keliya uun dee waxaa la yidhahdaa ishaa macallina inay indhahooda ku arkaan halkan wixii ka dhacay, dabku khasaaruhu geystay intuu leegyahay iyo dadkii dhibaatadu gaadhayba inay soo arkaan ayay booqashadu daarayd. Intaasaynu u saamaxnay inay meeshii gubatay soo dhex maraan, dadkii markaa dhibaatadu ka soo gaadhay qaar ka midana ay la kulmaan oo ay arkaan. Iyaguna dee waa kuwa idinla hadlay. Insha Allahu tacaala arrintan dee meesha taalaana sida adduunkuba isaga kaashado markay masiibooyin noocani dhacaan ayay markaa saaxiibadii Somaliland u imanayaan si ay markaa iyaguna u arkaan dhibta meeshan taala.
Licia Walker, wakiilka xafiiska Ingiriisku ku leeyahay Somaliland oo wafdiga ku wehelinaysay kormeerka, ayaa sheegtay sida ay uga murugaysan yihiin masiibada dabkani sababay, waxaana ay sheegtay in muhiimaddu tahay in dunida loo gudbiyo khasaaraha suuqa iyo dhaqaalaha dalka gaadhay si loo qiimayn karo hadba waxa Somaliland dunidu kala qaban karto, maadaama meel walba laga arkayay suuqa oo shuf beelaya. Licia Walker waxa ay xoojisay fariintii damqashada lahayd ee ra-iisul wasaaraheeda Boris Johnson uu la wadaagay dadka reer Somaliland, iyada oo dowladda Ingiriisku ballan qaaday door muhiim ah in ay ka qaadan doonto taakulaynta kasoo kabashada dhibkan. Wakiilka dalka Sweden Per Lindgren oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa isna sheegay in murugada iyo tiiraanyada ay la qaybsanayaan dadka reer Somaliland ee suuqan siyaabaha kala duwan ugu noolaa.
I understand the majority of the people affected are actually women. And they have
Waxa aan dareensannahay in cidda ugu badan ee ay saamaysay dhibaatadani ay ahayd dumar nolol maalmeedka qoysaskooda kala soo bixi jiray suuqan, kuwaas ayaana muhiim ah in si gaar ah loo eego.
I just also would like to thank the government of Somaliland for taking their responsibility.
Dowladda Somaliland lafteeda oo aanu saaka kulan la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka, waxa aanu uga mahadnaqaynaa sida ay mas-uuliyaddooda uga qaateen masiibadani.
And we will now, I mean, jointly the international community.
Waxaanu ka shaqayn doonaa sida ugu macquulsan ee annaga iyo beesha kale ee caalamkuba isaga kaashan lahayn sidii dowladda Somaliland looga taageeri lahaa kasoo kabashada dhibtan. Oren Wolf oo isna ka socday Ururka Midowda Yurub ayaa yidhi:
What we witnessed here is a real devastation.
Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay waa burbur laxaadle.
We wanted to extend our sympathy and
Waxaanu dhibta iyo murugada la qaybsanaynaa oo la dareemaynaa dadka reer Hargeysa, gaar ahaan kuwa halkan nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa ama ganacsiyadoodii ku waayay dabkan.
And I want to tell that the European Union will be here.
Waxaanan idiin sheegaynaa in Ururka Midowda Yurub uu idin garab taagnaan doono sidii dib loogu dhisi lahaa suuqa Waaheen, waxna loola qaban lahaa dadka dhaqaalahooda ku waayey.
We will come back and work closely.
Waanu soo noqonaynaa oo halkan baanu kusoo noqonaynaa. Waxaanu si dhow ula shaqayn doonaa guddida gurmadka ee heer qaran, waxaanana dowladda Somaliland uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen.
And we just extend our condolences to all the families.
Ugu dambaynna waxa aan halkan tacsi uga dirayaa dadka reer Hargeysa ee dhibtani soo gaadhay.